Guddoomiyaha iyo xildhibaanada sharafta waa idin salaamayaa. Sida ay sheegeen xildhibaanada saaxiibaday ah, arrintan waa arrin dareen bulsho ah waa. Dareenka bulshana waa matalaad dhaba. Waxaan filayaa buuqa ka taagan gobolka Banaadir ee caasimadda ah iyo arrimaha ganacsiga quseeyo inay tahay arrimaha aada dhaliisheeda u leh. Annaga guddiga ganacsiga haddii aan nahay, waxaana soo gaaray cabashooyin fara badan oo ay ganacsatada cabanayaan. Waxaan ogahay ganacsatada Soomaaliyeed inay yihiin lafdhabarka badbaadinta ummadda Soomaaliyeed. Dowladnimada Soomaaliya waxaa qaybta ugu muhiimsan ka ah ganacsatada. Haddana waxaa moodaa ganacsatada inay ku socoto dharbaaxi aanan u naxayn. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada dareenkooda ayagoo muujinayo, khaasatan xildhibaanada ee deegaankan gobolka Banaadir, inay arrintaas indho gaara u yeeshaan. Iikaasaxow nin walbaba deegaankiisa uu ka hadlaa iikaasaxow. Dadka xildhibaanada gobolkan u dhashay, khaasatan gobolka Banaadir, waxaan rajeynayaa in ay arrintaa ay u dhuundoolaan. Wasaaradda ganacsiga shaqada ugu muhiimsan ayadaa iskale. Waxaan u malaynayaa wasaaradda inay arrintaa ayada nafteeda ka gaabinayso. Annaga ka guddi ganacsi ahaan haddaan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan wasaaradda la xisaabtan aan la yeelano, aan arrimaha ayada ku aadan. Intaasaan kusoo kobawaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.